مرحب مرحب يا رمضان، يا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. صاصع صاصع يا رمضان، ولقوا سقاي يا رمضان. صاصع صاصع يا رمضان، ولقوا سقاي يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. صلاة قيامك سجود الله، بشي صدقاتك يا رمضان. صلاة قيامك سجود الله، بشي صدقاتك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. وحين صدرقينا حماك سقنا بشان سامحاي يا رمضان.
Dabkaaga u beddel Sunpower maanta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaynu ka jawaabi doonaa dhowr su-aalood oo ka mid ah su-aalihii ay soo gudbiyeen dadweynuhu. Su-aasha koowaad waxa uu leeyahay qofkan soo qoray: waxaad noo sharaxdaa xadiidkan nabigu sala allahu calayhi wasalam uu yihi: idaa samica axadukum nidaa walinaau fii yadihi falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatahu minhu. Hadduu midkiin maqlo dhawaaqii aadaanka, weelkii raashinka ama sharaabkana uu gacanta ku hayo, yaanu dhigin ilaa uu xaajadiisa iyo muraadkiisa uu ka guto. Wuxuu leeyahay dhawaaqaasi ama aadaankaasi ma aadaankii hore ee subaxa ah oo cuntadu xilliga ay xalaasha ahayd, mise waa aadaanka labaad? Haddii aadaanka labaad uu yahay, sidee baa laysu waafajinayaa aayadda Ilaahay leeyahy: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri? Ilaahay uu leeyahay cuna oo cabba inta uu dee waagu idiin caddaanayo. Taa iyo xadiidkan sidee laysu waafajinayaa? Xadiidka waa xadiid xasana, culimada qaarkoodna saxiixay ku tilmaameen. Waxaa warinaya Abu Daawuud iyo Bayhaqi iyo Axmed iyo keyrkiiba waa warinayaan. Waa xadiid in badan la isweydiiyo, waa xadiid runtii su'ul fahmina mararka qaarkood uu ka yimaado oo dee waagii oo dilaacay dadka qaarkood ay iskaga cunaan ay cunto markaa ay iska wataan oo ay ka dhargaan. Waxaana keenay runtii isweydiinta Sheekh Albani baa kaga hadlay, muxadith alcasr raximah llahu tacala raxmatan waasica, kitaabkiisa Tamaamulminna la yidhaahdo ayuu ku soo qaatay. Markaasaa wuxuu leeyahay isaga dee ijtihaadkiisii waxaa xadiidku daliilu yahay calaa ana tuluuca alfajr, calaa ana man talaca calayhi alfajru, qofka waagu u dilaaco isagoo weelkii raashinka ama sharaabka gacanta ku haya, inay u bannaan tahay inaanu dhigin ilaa xaajadiisa markaa dee uu ka guto, uu ka dhammaysto. Waxaanu leeyahay isagu suuraddan qofka loogu aadaamay isagoo weelkii gacanta ku haya waxaa laga soo reebayaa aayadda qur-aanka uu leeyahay: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri. Waa caam, tanna waa khaas buu leeyahay isagu. Waxaa kaluu leeyahay waxay weliba sii tusinaysaa bidcanimada arrinta ay fuqahadu yidhaahdaan Waaga ka hor rubcu saac markaa qofku inuu imsaak sii sameeyo ayaa markaa laga maarmaana, taana inaanay jirin ooy bidco tahay ayuuna tusinayaa bay yidhaahdeen. Sidaas ayuu markaa Sheekh Albani kitaabkiisa Tamaamulminaha xadiidka uu ugu yidhi. Waxaana ka soo baxday runtii dee iyadoo la addimay oo waagii dilaacay inuu markaa qofkii dee cuntadiisii iska cuno, markaa sharaabkiisii uu iska cabo. Haddaba xadiidka ma aha dee xadiid Sheekh Albani uu soo helay, xadiid Nebiga sala allahu alay slam laga wariyey weeye. Xadiid markaa culimmadii waaweyneed ee xadiidku ay sharaxeen oo ay ka hadleen weeye. Culimmada qaarkood waxaabay ku xambaareen inuu yahay aadaanka maqribkay ku xambaareen, oo ma aha bay yidhahdeen kan xagga subaxaba dhawaaqu ma aha. Qolyaha laakiin ku xambaaray ee yidhi maya waa kan xagga subaxa, ayagana culimo fara badan baa ka hadashay. Imaamulbayhaqi ayaa ka hadlay oo ragga xadiidka wariyey ka mida. Waxaa ka hadlay Ibnuqayim Aljawsi baa ka hadlay, Manaawi baa Faydulqadiirka kaga hadlay, Shamsulxaq Alcadiim Abadi oo Cawnulmacbuudka ayuu kaga hadlay isaguna shaarixa Abu Daawuudku, Khataabi baa Macaalimu Sunanka kaga hadlay, Imaamu Nawawi baa markaa kaga hadlay isaguna Majmuuca Sharxulmuhadab. Intoo dhanba way ka hadleen. Haddii aynu hadalladooda markaa qaarkood wax ka soo qaadanana, Khataabi baa Macaalimu Sunanka kitaabkanu Abu Daawuudka ku sharaxo ayaa wuxuu leeyahay xadiidkani wuxuu la macno yahay inuu ku soconayaa qowlkii Nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: ina Bilaalan yu'adinu bileylin fakuluu washrabuu xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum. Iska cuna oo iska cabba, yacnii inta uu Bilaal habeen buu addimaaye, cuna oo cabba inta uu ka aadaamayay ibnu Ummi Maktuum. Marka waa aadaankii hore ayuu leeyahay. Amaa macnihiisu waxa uu yahay buu leeyahay inuu aadaanka maqlay isagoo ka shakisan subaxii inuu soo baxay ama waagii inuu dilaacay, oo masalan cirkii ayaa daruur lahoo kale. Markaa dee aadaankaasi markaa u noqon maayo miduu markaa waagii dilaaciisii ku ogaaday, leannahu wuxuu ogyahay waxyaalihii waaga tusinaya oo dhammi inaanay meesha jirin. Hadday dee mu'adinkaa u muuqan lahaydna isaga lafdiisa ayay u muuqan lahayd. Waxa uusan leeyahay Khataabi Macaalimu Sunanka, hadduu se ogaado waagii inuu dilaacay, dee waxbaba ugama baahnaa inuu aadaan maqlay iyo inaanu maqlin, leanna waxa la faray inuu cuntada iyo raashinka ka gaabsado idaa tabayana lahu alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri. Saas ayuu leeyahay Khataabi. Waxa uu leeyahay shaarixa markaa Cawnulmacbuudka isagana Abu Daawuudka isa sharaxayay Shamsulxaq Alcadiim Abadi, waxa markaa intuu hadalkan Khataabi buu soo qaadanayaa, kadibna hadal Bayhaqi leeyahay ayuu soo qaadanaya. U Bayhaqi leeyahay insaxa haada, hadduu xadiidkani ansaxo waxaa lagu xambaarayaa cinda aljumhuur in Nabigu sala allahu calayh wasalam sidaa uu yidhi xiina kaana almu'adinu yunaadii qabla tuluuci alfajri, maruu mu'adinku dhawaaqi jiray sidaa Bilaal oo kale isagoon waagu aanu dilaacin. Laakiin haddii markaasa weliba isagoo xadiidka sii sharaxaya xataa yaqdiya xaajatahu wuxuu leeyahay waa markuu ogaado ama uu malaynayo waagii inaanu dilaacin. Ibnu Qayim Aljawsi baa isaguna markaa ka hadlaya oo le jumhuurku waxay ku tegeen a'immada afartaahi iyo caamatu fuqahaa amsaarba ay ka mid yihiin inay mamnuuc tahay in suxuur raashin iyo sharaab la wado iyadoo waagii uu soo dilaacay. Wuxuu soo qaadanaya xadiidka fakuluu washrabuu xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum iyo aayadda qur-aanka Ilaahay leeyahay cuna oo iska cabba inta uu waagu idiin caddaanayo. Imaamu Nawawi ayaa isaguna fi lmajmuuc waxa uu ku leeyahay markuu masaladaa ka hadlay, amaa xadiidu idaa samica, marka xadiidkaa isaguna arrintaa tilmaamaya, famaxmuulun cinda cawaami ahli lcilmi, ahlu cilmiga yacni badidooda agtiisa waxaa lagu xambaarayaa calaa annahu sala allahu calayh wasalam calima annahu kaana yunaadii qabla tuluuci alfajri, yacni nebigu wuxuu ogaay inuu kaasi dhawaaqayo uu ka hadlayay intaanu waagu markaa dilaacin, oo markaa cabbitaanka iyo cunidaasi waxay noqonaysaa waaga ka hor ayay noqonaysaa. Markaa sidaas ayay culimmadu yacni uga hadleen, culimmadii xadiidka iyo fuqahadiiba xadiidka markaas ay uga hadleen. Waxyaalo fara badanina markaa dee qaladaadina Waa ka yimaadeen. Markaa qofkii ay u caddaato inuu waagi dilaacay, ama aadaan ha ku ogaadeen, wax kale ha ku ogaadee, waa inuu cuntada iyo sharaabkaba joojiya, wixii afka ku hayana inuu markaa tufo weeye. Haddii aynu markaa taa intaa ku dhaafno, su-aasha labaad waxa uu qofkani leeyahay: haddii qofka salaada dhexdeeda cawradiisu ay muuqato, salaaddiisi ma buraysaa? Waxaynu leenahay salaada inta uu qofku tukanayo inuu cawradiisa asturaa haddii uu awoodu leeyahay waa shardun min shuruudi sixa, waa shardi ka mida shuruudda salaadu ay ka ansaxdo ee ay ku ansaxdo. Haddii markaa cawradii aan la asturin isagoo qofku awoodulana, dee salaadi uma jirto. Haddii intuu asturo uu faydo, isagaa fayday ama way ka faydantay oo cawradii baa ka muuqatay, isla markiibana mu asturin, salaadiisi way buraysaa. Markaa waataa culimmadu markaa fuqahada sabiinaha iyo kutubtii faraha badnayd ee fiqiga haydaynu dhigaynay odhanaysay markay mubdilaatu salaad ka hadlayaan: wankishaafu alcawrati in lam tustar xaala. Waxaa ka mid a waxyaalaha jabiya inay cawradu muuqatoy faydato haddaan markaba la asturin. Hadday masalan dabayli dee dabadaba ugu laasho amaba ay ka dhacdo, isla markiiba soo celiyo, salaadiisu waxba ka noqon mayso. Laakiin hadduu isagu u bareero cawrada inuu muujiyo, wakhtigeeduba ha gaabnaadee, salaaddii way ka jabaysaa. Waxaa runtii dhacda in fara badan ee ragga dee cawradoodu waa maa bayna sura wa rugba, xudunta iyo labada lowinta udhexaysa weeye. Dad badan dhallinyaraduba ha u badnaatay ama dadka yar shilshilis ee had iyo goraale surwaalada iyo xidhan, waxaa dhici karta ood arkaysa adigoo sababa ku jira inay halkaa surwaalka iyo garanku ay kala kacaan, dabeetana isagoo sujuudsan ama rukuucsan halkaa markaa beridiisa ay ka muuqato. Qofka wax salaadoo u jiraa ma jiro. Dadka qaarkood aan had iyo goraale garanka iyo xidhanin ee laga yaabo inuu cidhiidhi ku yahayna, waxaa dhici karta markaa inay balkaa baldhamadu ay kala furmaan oo iyadana cawradiisu ay ka muuqataa dhici karta. Markaa ha loo dadaalo oo cawrada si fiican ha loo asturo iyo shuruudda kale ee salaadu ay leedahayba. Su-aasha saddexaad wuxuu leeyahay saa'ilkani: waxaa jira guri iyo baloodh ama meel dhul bannaan oo dhulkan la dhisa ah oo layga dhacay oo dhac laygaga haysto. Maxkamadaha markii aan u dacwoodayna dhammaantood way ii xukumeen, fulinna in lay fuliyana way ii xukumeenoo way ii soo saareen, ilaa iminkana layma fulin. Dadkii qasbiga ku haystayna sidii bay u haystaan, anna dabad wareeggaasaan ahay. Dee inaan ku dagaalamoon markaa ku habsado ma ii bannaan tahay, ayuu leeyahay qofkaasi. Waxaynu leenahay runtii dee waa wax jiro oo yacni meel walba ka jiro oo qofkaasi ama dee qof markaa daalimaho sidiisa u qabsaday ha ahaado, ama qof uun dee wuxuun markaa dee isku toostoosanaya ahaadee, dee dad badan oo markaa ama dhul ama baloodh ama guriba markaa layga haystaale in badan baad arkaysaa maxkamadaha iyo meelaha wareegaya. Waxaan leenahay guud ahaan qasbiga iyo dhacu wax weyn iyo wax yar midku yahayba waa shay xaaraan ah biijmaaci alculamaa. Qofku waxaanu lahayn oonu xaqu lahayn inuu qaato xaqdarre ku qaato, qasbi iyo dhac baa la yidhahda, waa shay xaaraana biijmaaci alculamaa. Waa min kabaa'iri dunuub, dembiyaalka waaweyn ayuu ka mid yahay. Walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, Ilaahay baa yidhi xoolihiinna baatil iyo xaqdarra ha ku kala cunina oo ha ku kala qaadanina. Nabigeenuna sala allahu alay slam isagoo mashhad weyn iyo maalin weyn iyo meel weyn taagan wuxuu yidhi dhiigagiinna iyo xoolihiinna iyo acraaddiinnuba xaaraan bay idinka tahay buuhi. Weliba waa sii kala darantay dhacuye, dee markuu wax joogto a yahay sidaa dhulkaa iyo guryahaasoo kale dhibtiisa ayuu leeyahay. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofka taaka dhul ah goose ee dulmi ku qaata, maalinta qiyaama intaa toddobada dhulba qoorta ayaa looga gelinayaa. Waxaanu tilmaamay nebigu sala allahu calayhi wasalam inaanu qofka wax dhacay wuxuu ku sameeyey aanu wax xuqu ku leeyi jirin. Laa xaqa licirqi daalim, qof daalimo wuxuu hataa meeshaa ku sameeyey inaanu xaqu lahayn. Idan waxaa waajib ku ah qofka qaasibka ah ee wax dhacaa inuu Ilaahay u toobad keeno.
Waxa uu dhacayna inuu qofkii lahaa ku celiyo, cafwi iyo saamaxaadna weliba uu ka dalbo. Waayo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofka agtiisa madlama iyo dulmi uu ka galay walaalkii ay agtiisa ahaatay, falyataxallalhu minhu lyowm, maanta ha ka xalaashado. Waayo maanta ayuu iska bixin karayaa oo dirham iyo diinaar la helayaa inta aanay gaadhin maalinta qiyaamaha ee dirham iyo diinaar iyo lacag iyo shilin lagu dayn baxatoona aan la haynin. Maalintaase waxa lagu dayn baxayuu nebigu sheegayaa qofkay dulmigii iyo dhaci la gaadho. Haddii uu xasanaad iyo wanaag leeyahay, xasanaadkiisa iyo salaadiisa iyo soomkiisa iyo xajkiisaasaa la qaadayaa, dabeetana waxaa la siinayaa kii madluumka ahaayuu dhacay baa la siinayaa. Haddii aan xasanaad markaas aanay u sugnaaninna, dembiyadii qofkan inta lasoo qaado uu dulmiyey ayaa dusha laga saarayaa, dabeetana wuxuu noqonayaa dee dembile aan wax wanaaga lahaynoo sidaas ayaa naarta loogu tuurayaa. Markaa sidaasay waajibtahay in loo celiyo. Ubadka uu qofku meel dhaca ku koriyaa barako yeelan maayaan, salaadda iyo cibaadaduu ku tukada culimmadu waxay sheegeen inay tahay bilaa ajri inay tahay ayay sheegeen. Markaa qof walowba wixii aada haysateed xaqdarre ku qaadatay, inta aanad dhimanin, intaan kafan yar lagaa gelinin, inta aan halka yar iyo iilka yar loo gelinin, iska soo celi. Waa taad ummadda laga dhacay baa ka daran. Yacnii intaasoo waxaad arkaysaa hanti ay ummaddu wada lahayd, guryo ay wada lahayd, baloodho ay wada lahayd, waxay wada lahayd dad markaa iska qaatay. Digreeto madaxweyne ma xalaalayso. Yacnii madaxweynaha iyo madaxdu hantida ummadda inay ilaaliyaan ayaa loo baahan yahay, oo ay mas-uulka yihiin, sida xoolaha agoonta loo ilaaliyo ayaa hantida ummaddana loo ilaaliyaa. Waa la iibin karaa hantida ummadda. Maxaa loo iibinaya? Sababta loo iibinaya waa inay caddaato. Fooqaasaa la iibinaya, gurigaasaa la, dhulkaasaa la iibinaya, ciidankiibaa wuxu baahan, biriij baynu ku samaynaynaa, dadkaa yacni abaarta ku dhacda baynu wuxu ku qabanaynaa, dadkaa duufaanada hore waxbaynu ku qabanay. Sababta waa in la caddeeyo, waa in ummadda loo soo bandhigaa oo ummadda markaa ciddii gadanaysa si xalaala markaas ay u gadataa, laguna celiyaa markaa oo halkii loogu talagalay lagu bixiya. Saasaa hantida ummadda lagu iibiya, baloorhkeeda lagu, gurigeeda lagu iibiya. Laakiin madaxweynun baa iska qoraya uun, ama yacni waa la iska iibsanayaa un, ama waa la iska qabsanayaa uun, ku xalaaloobi mayso. Hantidaa waxa wax ku leh kaa waalan ee bidicda wareegaya, waxa wax ku leh islaamaha iyo dumarka kaariyoonaha muuska yar ku iibinaya ama mafiiqda ama midixda ku iibinaya, waxa wax ku leh agoonta iyo derbijiifka. War Ilaahay ka cabsada dadka tujaarta ah ee hantida badan ee ummaddu leedahay markaasi baan sharci ahayn ku qaatay, kuwa madaxda ah ee markaa ku qaatay. Waar qof walowba wixii aad qaadatay ummaddaa ku soo celi, inta aan lagaa dhex qaadin, laba maro oo yaroo cadcad aan lagu xidhin, halka yaree aynu aragnay aan lagu gelinin. Qof walowba wixii aad qaaday shili mood iyo nool waxay ahaydba iskaga soo celiyo, ummaddaa ku soo celi, wixii qof gaari lahaana sii. Haddii aynu su-aashii marka aynu usii noqonno, waxaa runtii dowladdana waajib ku ah in dee waxyaalaha caynkaasoo kale ah ee maxkamaduhu xukumaan ee caddaaday ee xaqdarre in lagu haysto cad in la fuliyo oo laga saara arrin waajiba ayay tahay. Waayo waxaa dowladdee loo samaysaa in qofka gar daran la qabto, qofka gar talena loo hiiliyo ayaa loo samaysaa. Midda kale dee dacwatulmadluum, qof markaa wareegaysanaya dhulkiisii laga haystaa waa madluum, dacwadiisa iyo baryadiisana isagii Ilaahay xijaab uma dhexeeya sida nebigu inoo sheegay. Dee ummadday ku dhacaysaa iyo dadka uu dhex wareegayo ayay ku dhacaysaa cuquubadeeda iyo dhibteedu. Midda labaad waa waxyaalaha amni xumada runtii keena ayay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay waxyaalaha aanada iyo keena. Haddii qofkii waxba loo qaban waayo, waxaa la arkaa intuu meel iska tago inuu mid reer hebelahoo ay kaa guriga ka haysta isku qolan yihiin, dee inuu markaa isna hantidiisa qaado, dabeetana si aan nabadgelyada darra timaado, wixiiba faraha ka baxaan ayaa imanaysa. Daalimna qof dulmi haysana wax ka liita oo ka itaal yari ma jiro, dabadda waa in looga tuuraa oo markaa hadday caddahay dee la siiyaa. Guud ahaan baynu ka hadlaynaaye qof gaarahoo dee iminka aynu ka hadlaynaa ma jiro. Qofkaana waxaynu leenahay inaad ku dagaalantaa kuma bannaana, iska sabir. Waayo qofka waxay culimmadu sheegeen hadduu dee helo wixiisi ama dee u madax bannaan Amaba yacni qofka hantidiisi oon dhibaata ka imin inuu ka qaadan karo. Laakiin dee hadduu imika ku dagaalamo, isagana dhib baa soo gaadhaysa, ummaddana dhib baa soo gaadhaysa, kuwana dhib baa soo gaadhaya. Marka insha Allahu tacaala ha sabro. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa qof kastoo xaq leh Ilaahay xaqiisa inuu siiyo, qof kasta oo daalimaho ummadda ama guud ahaan ama ashkhaas ahaan wax ka qaatayna Ilaahay inuu garansiiyo inuu xaqa halkay lahayd inuu ku soo celiyo. Su-aasha ugu dambaysa ee aynu kusoo gabagabaynaynaa waxa weeye, waxa uu leeyahay saa'ilkeeni, xayawaanka dhiblowga ah sida markaa dee kuwa beeraha oo kale cunaya iyo wixii la beeray fasaadinaya baabiinaya, ma la dili karaa? Xayawaanka wixii sidiisa dhiblow ah waa la dilayaa ee bini aadmiga dhiba, sida kuwa fawaasiqda Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu ku sheegay ee yuqtalna fi lxilli waalxaram, oo markaa dhuuriyada iyo hangaralaha iyo ee abeesadaas iyo waxaa markaa dadka dhiba ay ka mid yihiin ee fawaasiqda waa la dilaya. Wixii kale isagu aanay dabeecaddiisu dhibta ahayn, laakiin isagu dee hadda uu markaa qofka dhibaato u geysanaya, wuxuu doonaba ha ahaade ama soo horora, yacni qofku hantidiisa ama naftiisa hadduu soo hororo, yacni inuu dilo uu iska celiyo xaq ayuu u leeyahay asaalatan. Laakiin xayawaanka iyo noolayaasha in loo samafalo haddii aanay dhib kugu haynin, xaqdarre inaan lagu dilin, bal xataa ay la waraabiyey markaa in janno lagu helay iyaduna waa sugan tahay. Haweenaydii bisada intay xidhay aan waxna siinin siina dayninna naar ayay ku mudatay. Marka asaalatan xayawaanka in loo ixsaan iyo samafalo weeye, inaan dhibaato loo geysanin weeye. Laakiin hadday ku dhibayaan ama adiga nafdaadii ama maalkaagii ay dhibayaan, inaad dishooda khaarijisooda isdhaafisaa mid markaa kuu bannaan weeye. Wabillahi towfiiq, assalamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.